Laakiin markay noqoto saa hadda ii sheegtoo kale, saa adigu u tiriyaa u dhigaa moogtahay karonow, yani iska dhaaf karonow.
Ciyaalkan mute saara, hebel baaba ku caayay iyo kan dhan mute saara. Jawi degan, topic baan wataa bas, wax kale ka hadla. Nacda qofkii soo qoro dhammaan mute saara. Maya, nin waa kala jeclahay ani gabdhaha. Ta hiilka iiga baahan anaa hiilka ooga baahanahay. Ta ila dhalatay ee sharafta leh ee guriga hooyada joogtaan jeclahay.
I know, laakiin mid ogow.
Gabarba ooma aqaano. Firi, listen, gabarba ooma aqaanaba hadday marba wareegayso oy kolba magaalo seexanayso oy nin Soomaaliya saaxiib ka dhigato oo kolba meel lala seexanayo.
Soo dhawow.
Taas gabarna ma aha, sharafna ma laha, namana matalaysa annaga, ma garat?
Xuseenow, soo dhawow. Marka horta taas walaalkay fikirkaaga waaye, amuurahaaga waaye, laakiin hal mid bisaa ku leeyahay. Midaan ku dhahay waxaa waaye, waa ku dareemi karaa. This is waxaa waaye waa your trap, qabiilkaaga waaye, waa difaacdaa kuwa kuu og, kuwa kuu ogeen, kuwa cusub, kuwa cusbeen. I know, waa fahmi karaa, laakiin adna mid ogow. Soomaali waxay tirahdaa, Xuseenow, naagu qabiil ma leh.
Hadda su'aalaa kuu hadda Amiish oo kale, hadda Amiish ma sharaf bay leedahay? Ilaah kuu dhaashay. Maya.
Xuseen, fiiri.
Maya, waa taqaanaa dee.
Walaasha waa midaa kuu sheegaa. Soomaali waxay tirahdaa, Xuseen, hal talaa kugu darsanaa.
Waaye,
Aniga haddii aad igu darsan lahayd oo ku dhegeysan lahay. Naagu qabiil ma leh, Soomaaliya hore u tiri. Marka adiga haddii walaalnimo aad ku
Ee haddaynan qabiil lahayn oo ay cadow raaceen, soo inay cadowga ku maxaa annaga nagu soo laabanayaan marka waa yahay?
Okay, mid samee. Maadaama sa hadda dareemaayo adiga aad difaacdid gabdhaha maaragtay ilmaadeeradaya, haddee dhacdo saa hadda sheegay sidoo kale ay kugu dhacdo, still walaalaha waay. Midda kalena Soomaali waxay tirahdaa, Xuseenow, naagu qabiil ma leh, naag qabiil ma leh, Soomaaliya hore u tiri. Marka dumar ahaan uga rono, Xuseenow, waana difaacdaa ayagoo kuu ogeen, ayagoo kuu og. I know adoo ka sheekeynaya dhowr mar waa daawaday lifekaaga adoo lagu soo jarjaray waa arkay, laakiin dumarku qabiil male, Xuseenow. Haddii aad u xanaaqaysid, aniga garabaan siiyey, wejigaygaa u gubay, waa u dagaalamay dartood, waa u caytamay. I know walaalnimadii waa ka soo baxday, laakiin mid ogow, naagu qabiil ma leh. Haddaa aragto marka kiiskaasoo kale inaad aragto.
Okay, dhibaatada taalla waa yahay. Firi, naagi qabiil male baa la iska dhihi.
Sax.
Maxaan u difaacnaayoon oo ugu soo jeednaayoon oo ugu dhimanaayoon u garab taagannahay haddaysan wuxuba dadba ahaynoo cawaan ay yihiin? Waay aan ugu dhimanaa marka annaga?
Wallaahi saaxiibow, waxaa dhacayso mararka qaar, Xuseen, oo gabar la soo koriyey, aabbeed soo koriyey, ku tiri tacabeelay, ninaan jeclahay kaa raacay inay tiraahdo, ay diiddo inay jooskiisa ku guursato. Waa hadda gabar 20 sano la soo korinaya, 25 sano oo lagu tiri tacabeelaya, ayaa waxay leedahay, "Aabba, ani ninkaan kama helin, ninkaana raacaa." Way dhacdaa wallaahi, Xuseen. Naagu qabiil male markii lagu dhahayo taas waay. Marka haddaa aragto in qof walaalnimo a u helisay oo wax kaa xanaajiyi sameeyo oo dumara, karonow meeshaas inaad karonaatid basaa gasho. Haddii kale titlekaagii ahaa inaad qabiilkaagii difaacatid, aa u dhaqantid, aad u damqatid, hadhow waxaa noqonaya way kaa dhiiqoobay. Ma fahamti? Taasaan talo kuu siinaa, saaxiibkay. Ka roonow hadday ay aragto qof dumar ah aa u helisay ah, ka roonow, isdiidsii brother. Intaas bis samee, lejanaa tahay walaalka oo ku aaminsanahay. Laakiin hadday noqoto qof adi aad qadiyad iyo dhiig iyo ilmaadeernimo iyo walaalnimo aad ku difaacayso, wejigaa u dhiiqeynaysay, aad aragto jawi kaa xanaajiya aad ku aragto, ka roonow. Still walaashaa waa, iskaga roonow.
Ikaada mid lagu gal block, gal block, get the fuck out of here. Iyadiina waata waa sheergaraysanahaye. Ka bax qolkayga, eygii ku dhala wase. Ka bax qolkayga, nacalaa aabbaha ku yaalla. Ka bax qolkayga, get the fuck out of here. Eygii ku dhala GB-ga hoose. War ani
Waa ani imu soo caawa la iisoo gudbiyo walaal.
Naag Ogaadeena oo aniga cadow iisoo raacda istaaggaa ka ridaya, ma garatay? Ogaadeen maaha. Marba hadday in adeerkeed cadow usoo raacayso bere. Hadda maalin dhowto geemaa ciyaaray CKO.
Haye.
Game markaa ciyaaray, naag baa ogaadeenimadeeda ka shakisay inay sheega tahay.
Adiga?
Iyadaa ka shakiday inay sheega tahay.
Haye.
Game baa ciyaaray, way isoo duqaysay.
Adiga ku soo duqay?
Anay isoo duqaysay, lama hadlin, waa iska baxay. Aniga waa la iisoo qoray halkan, heble hebel baa ku duqaynaysa. Anigu ma hadlin, waa iska baxay. Wiil la dhaho Irish Og oo aan saaxiibo nahay qolkiisaan tegey, waaba iga soo daba qabsatayba. Macnaha sawir caadiya bay rabtaa inay la gasho, moogta. Waa la hadlo, waxaan ku dhahay, huna haddan game ciyaarayay, waa isoo duqayse, mana kula hadline. Qolka aan soo furtay iyo daaqadda aan saarana maxaa ka soo doontay?
Waa gartay.
Lacagta anaa iskale bay dhahday, anna blocktaan leeyahaan dhahay. Block baa saaray, qolkan way ka baxday, way baxday, GB kaley soo qaadatay, waa blockay haddana. Aniga ogaadenimadayda iyo gabdhahayga iyo sharafta reerkayga, everything, wax kastoo mediahaas reerkayga haddii lagu dhiiqaysto, annagoo dhiiqaystaa waa sax. Waxaa hadda meesha taallana, Xuseen baa gabadh ogaadeena la hadlay ma aha. Anoo game ciyaaraya ay i duqeeyeen. Qof ani i duqeeyey oo welibana qof aniga aan nin aniga aan ishayno oo aniga xifaaltan igala dhexeeyo, gabar dhahaysa ogaadeen baana walaalkaabaan walaashaabaan ahay, inay ani ila eegato, isoo duqayso, dee waa ina iska blockga, sax?
Okay.
Because iyada waa naag, qadiyadna ma laha. Iyada waa naag.
Waa gartay.
Shaqafadeeda yartaa meel walbay dhigan kartaa dee. Iyada waa international waxeeda. Habeen Hargeysay seexan kartaa, habeenna Xamar. Ani laakiin haddaan maanta nin dilo, anaa la ii dilayaa. Magacii reerka ama magaca ogaadeen anaa la ii dilaya. Laakiin iyada waa naag, iyadayaa dilaya. Iyadii noocaas ahayd baa waxay samaynaysaa ina adeerkeed inay cadow u soo raacdo. Cadow hadda fiiri, waa ina adeerkeed. Adoo game ciyaariyan baad maqli heblaa kugu dhegan. Waa tu yaroo adeerkaa dhalayba. Xaggaad fiirin, waaba adeerkaa waa dhalayba. Maxaa doqon ka dhigay iyada? Maxaa ka khaldan iyada? Iyadu dhiig ma laha miya? Maxay tahay? Waa khalad.
Xuseen, pointigaaga waa fahmi karaa, saaxiibkay. Aniga ani fiiri, ani waa kuu qabsoomi lahaa. Anoo xanaaqsanadaa iisoo geleed, waa kuu qabsoomi lahay. Waa isku qabsoomaan ragga maaragta saaxiibada ee wada shaqeeya. Ani marka hadda ii qabsoom, saaxiib, geb ka dheh, kor uga bax. I know what's mean, like waa ku fahmi karaa, ma fahamti? Kor uga bax, saaxiibkay.
No, ni horta CK saaxiib, middaa jirta ma garanaysaa?
Si fiican.
Midda jirtaa waxay tahay, aniga magaca qabiilkayga waa u dhintaa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Magaca qabiilkayga, hadduu qabiil wax tarayo.
Hadduu qabiil wax taraayo, wejigaaga uu u dagaalantay.
wax tarayo, magaca reerkayga Maalna waa ku bixiyaa, waana difaacdaa, ma garanaysaa? Oo maanta ma la yidhaha Xuseen nin dhiigla ma aha, ma la dhahayo, mogta?
Waa gartay.
Midaan ka hadlay waxay tahay gabar ila dhalatay oo ani walaashay ah, anoo cadow hor fadhiyo, cadow hadday iisoo raacdo, anoo cadow fadhiyo, hadday cadow iisoo raacdo, ani haddaan la hadli waayo xataa gabdho kalaa jira oo ogaadeena oo iyada iyo waalidkeed iyo wax kasta ku tumanaya oo ku dhiiqaysanayaa jira.
Si fiican.
Ani haddaan ka aamuso xataa.
Okay, Xuseen, marka mid marka fiiri.
Waxaa jira hadda gabadh la dhaho Dheeman oo kaleeto, wallahi way joogtaa hadda. Haddii loo diro inay ka dhaansataa laga yaabo oo ay ka ballaariso, ma garata?
Fiiri, midaan kuu sheegaa marka, Xuseenow, aaladan adaa isku haayo, shaksi ahaantaada adaa isku haayo. Saa u sheegtayna qabiilkaaga waa difaacdaa, dumarkoodana weliba aadaa u difaacdaa. Waa ku arkay adaa u danqanaayo oo dhahaayo ma ku arki karo gabar reerka oo TikTok isku dhex qaawido, ma ku arki karo gabar reerka oo si xun u socoto. Waa arkay videoyadaas. Okay, mid marka sa hadda kuu sheegayo kale haddee dhacdo walaalka, hal mid bisa meeshaas aa kaa geli karto bis karonow. Dee dadka aad difaacayso aad ka wada dhalateenna waa idin wada arkaan, way u jeedaan gabar aad walaalnimo ku difaacanaysay adaa dee ku duqeydo, iyagu way arkayaan, doqomo maaha. Ninka ugu badan ee habeen kasta meeshaa laga soo duubana waa tahay. Marka karonow brother, just fiiri, nin waxaa tahay meeshaa asiis ku haayo, waxaa ka heli weyda ka
Ciwaan GB soo qaatay hooyadaa wasa qaado blog. Ciwaan GB soo qaadana waa ooye eber hal filow xataa ma wato. Maxaa la ooye? Tacsimaa ku taalo, anaa ku raaxaynaya, blogaaga qaado.
Ah, marka Ciwaankan aan bedelaynaa saaxiibkay, qof kale aan soo qabsanaynaa. Xuseenow, kor uga bax saaxiib. Umaha dhaafaha wanaaga dhisa yaa soo qabanaa marka hadda aan fiiriya ii kaay. Ajnabi ma aadnaaniyo Xuseenow yaa. Another topic kalaan gelaynaa saaxiibkay Xuseen. Idhigeyso saaxiib.
No, I'm okay, brother. I'm okay, brother.
Thank you, brother. Annagoo kuu qabsoomi lahay, waa mahadsan tahay. Jawi kalaan gelaynaa saaxiib. No odayga lee caataa u malaynaa inuu soo gelayaan, fiirina hadduu soo galay.
Yo, habidaan aad ii soo qoraysaan iga daaya dee saaxiibayaal. Mamuud baa idin saaraa idinkana.
Umaha dhaafaha wanaaga dhisaha.
Iga daaya. Niyo qofka hadduusan qabiili ahayn iga daaya. Hadduusan qabiili ahayn oo qof lagu tashan kara ahayn iga daaya.
Kashka uma jeedo, kashka weli. Leecaatana ma arka. Leecaata soo qoray leeyihiin, muu soo galay? Ma arko. Ma arka Carfaanay.
Leecad wuu soo galay.
Anaa inta ka fiirinayo, ma arko, ma arko, weli ma arko. Xuseenow, sheekadaas iska sii wado, waa kuu soo noqonaa. Ajnabiyaa lasoo ciyaara, ajnabi ma jeclidi.
Haye.
Labadoo gacana ajnabi lasoo tuuranaa.